Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkana waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin hayo waa 29-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn caawa idiin hayo waxaa kamid a waddankaasi Suuriya. Dabcan dagaalada ayaa dib uga soo cusboonaadeen. Kooxaha mucaaradka maanta waxay sheegeen in ay galeen magaalo ay ka maqnaayeen wax ka badan 10 sano, waana magaalada lagu magacaabo Xalab oo ku taala bartamaha waddankaasi ee Suuriya. Waa magaalo ay u badan yihiin dadka Suniyiinta. Waxay leeyihiin halkaasi maanta gudaha ayaan u galay. Dagaalo socday maalinimadii Arbacada ahayd, Khamiistii iyo Jimcadii oo dhex marayay kooxaha mucaaradka oo garab ah iyo kooxda ciidamada waddankaasi Suuriya oo garab ah. Waxaa la leeyahay muddadaasi saddexda maalmooda dadka dhintay waxay ka badan yihiin 270 qof oo labada dhinac ay iska dileen. Sidoo kale inta waxay u muuqataa in ciidamada mucaaradka ay hadda aada u qaabaysan yihiin oo inta horenta inay ka xoog badan yihiin ama ay ka qaab badan yihiin ay u eg tahay, sidaa daraaddeedna ay dib isu soo abaabuleen. Inta badan khubarada caalamka waxay leeyihiin sababaha ugu waaweyn is abaabulkaasi waxaa ka mid ah in ciidamadii Xisbullaahi oo marka hore taageerada ay ka heli jireen ciidamada Suuriya inay meesha ka baxeen. Waa nambarka koowaad, oo qaar ka mid a hogaamiyaashoodii la dilay, xerooyinkoodii ciidamada aada loo duqeeyey, isi socodkoodii iyo kaabayaashoodii dhaqaalahana ee duqeynta Israa'iil ay ka geysanaysay sanadkii u dambeeyey dhinacaasi Suuriya ay wax badan u dhintay. Sidaa daraaddeed kooxa meelaha ay joogaan kooxaha mucaaradka haba yaraatee wax duqeyna kama dhici jirin, wax dhibaato ah oo sidaas weyn oo la sheegana kama dhici jirin. Maanta kooxahaasi waxay sheegeen in ay galeen magaalada lagu magacaabo Xalab oo ka tirsan gobolkaasi waddankaasi Suuriya. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay qabsadeen magaalo lagu magacaabo Saraaqib oo ahamiyad gooni ah leh. Meelaha kaleenta ay qabsadeen waxaa kamid ah magaalada agagaaraha magaalada Idlib, halkaasoo dagaalo xoog badan ay ku dhex mareen ciidamada waddankaasi Suuriya iyo isbahaysiga ka kooban ciidamada Iiraaniyiinta ee ilaalada kacanka halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleento ciidamada Suuriyaanka iyo Xisbullahi, iyadoo korna ay ka taageerayaan marka aad fiirisid ciidamada waddankaasi ee Ruushka oo duqeymo badan halkaasi ka geystay. Sababta laba kacleynta keentay horey ayaa idinkugu sheegay, oo waxaa laleeyahay waxaa ugu muhiimsan, sababaha ugu muhiimsan waxay tahay ciidamadii Xisbullahi ee dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ama xarbi shawaaric waxa loo yaqaanay ayaa meesha ka baxay ama wiiqmay ama qaar ka mid ah loo qaaday dhinacaasi waddankaasi Lubnaan si ay ula dagaalamaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi ka dagaalamayay sanadkii barkii lasoo dhaafay. Taasina saameyn weyn ayay lahayd ayaa laleeyahay. Reer galbeedku waxaa laleeyahay waxay aada u taageersan yihiin ciidamada mucaaradka. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamadaasi mucaaradka hub iyo saanad military lasoo siiyey si ay u mashquuliyaan ciidamada Ruushka ee halkaasi jooga. Sida laga warqaba, markii uu dhacay gugii Carabta 2011-kii, dadka reer Suuriya waxay bilaabeen inay ku kacaan madaxweynaha waddankaasi Bashaar al Asad, oo la islahaa waxa uu mari doonaa wadooyinkii ay mareen Bin Cali iyo Mucamar al Khadaafigii Tunisia, Cali Cabdalla Saalixi, maxaa la yirahdaa, Yemen, Xusni Mubaaragi waddankaasi Masar iyo ninkii la oran jiray Cumar Xasan al Bashiirkii waddankaasi Suudaan, oo dhammaantood marka aad fiiriso kacdoonna ka dhacay wadamadooda ku baxay. Waana waxaa loo yaqaanay kacdoonkii gugii Carabta ama Arab Spring ama Rabiic Alcarabi waxa af Carabiga lagu yiraahdo. Marka Bashaar al Asad laakiin waa ka badbaaday oo waxaa usoo gurmaday Suuriyaanka, Xisbullaahi iyo Raashiyaanka, kuwaasoo dhammaantood keenay usoo gurmadkoodii in ay wax badan ay u tarto oo dagaalo badan ay halkaasi ka dhacaan. Qabsashada ciidamada mucaaradka ay maanta qabsadeen qaybo kamid ah ilaa dhowr xaafadood oo magaalada Xalab ah waxay dib noo xasuusinaysaa dagaaladii ka dhacay magaalada Xalab 10 sano ka hor, markaasi ay noqotay magaalo ayadana dukum daakum laga dhigay ama la baabi'iyey, oo ciidamada mucaaradka ee Suuriyaanka ee Suniyiinta u badan iyo ciidamada Bashaar al Asad ee Shiicada u badan ay aada ugu dagaalameen, wax badanna halkaasi ay ku hallaabeen. Maanta waxaa hadlay waddankaasi Turkiga. Waxay yidhaahdeen aad ayaan uga walacsannahay in ciidamada ay dib usoo laba kacleeyaan labada dhinac oo dagaalada dib u bilowdaan. Waxayna sheegeen ajandahaasi inuu yahay ajanda galbeedka ay ka dambeeyaan iyo Israa'iil, iyagoo rabay in la wiiqo ciidamada halkaasi jooga ee Suuriyaanka ay leeyihiin, nabadda dadkaasi ku wada nool yihiinna meesha laga saaro, sidoo kale intana dagaalka Raashiyaanka halkaasi laga soo geliyo.
Inkasta oo ciidamada Turkiyaanka ay taageero buuxa siiyaan, markaa dhinaca ka fiirisid ee wadankaasi ciidamada mucaaradka ee Suuriyaanka, haddana xilligaani dagaal uma aysan diyaarsanin oo ma aysan rabin. Sababtaa waxaa laga shaqaynayay inay isu soo dhowaadaan wadankaasi Suuriya, Bashaar al Asad iyo maamulka wadankaasi Turkiga ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Isu soo dhowaanshahooda waxaa ka shaqaynaya wadamada Ruushka iyo Iiraan. Waxaa la rabay in la sameeyo isbahaysi afar xagal ka kooban oo Suuriya iyo Turkiga iyo Iiraan iyo wadankaasi Qatar, oo sidii loo waajihi lahaa Benjamin Netanyahu iyo xukunka cusub ee Trump, islamarkaana isbahaysi gobolka Bariga Dhexe ka hana qaada oo xoog badan halkaasi looga abuuri lahaa ayaa aada looga fikirayay. Waxaa umalaysaa Israa'iiliyiinta iyo galbeedka oo wada socda inay rabaan arrintaasi inay aada uga hortagaan oo isbahaysigaasi ay fashilayaan, isu soo dhowaanshaha Bashaar al Asad iyo Erdoganna meesha uu ka baxo oo aanan laga shaqaynin, taasoo keenaysa in dagaalada markay sii laba kacleeyaan ee dhibaato badan oo kala fogaansho ah ay keeni karto. Marka dhinaca kaleento wadankaasi waxaa hadlay Ruushka, waxa uuna sheegay dagaalada hadda galbeedka ay ka abaabunayaan Suuriya inay tahay dagaalo oo ujeedooyin gaara leh, islamarkaana la rabay in lagaga mashquuliyo dagaalka wadankaasi Ruushka uu kaga jiro wadankaasi Ukraine. Oo galbeedka waxay aaminsan yihiin in Raashiyaanka aysan laba aag hal mar ka wada dagaalami karin, iyagoo weliba maalmahan aada u bilaabay in ay reer Ukraine u ogolaadaan inay duqeyn badan halkaasi ka geysan karaan oo gantaaladooda ay isticmaali karaan. Sidoo kale intana dhaqdhaqaaq dhinaca NATO ay bilaabayso, oo Jarmalka oo kale inta uu leeyahay gantaalada Patriotka waa in lagu rakibaa wadankaasi Poland, taasoo calaamad usii noqon doonto markii la fiiriyo sidii Ukraine loogu sii guuri lahaa, iyadoo gantaalada kalente ee loo yaqaano ATACMS-ka iyo Shadowga oo wadankaasi Ingiriiska iyo Faransiiska lagu farsameeyey ayagana hadda la doonayo in lagu duqeeyo ama qaarkoodba lagu duqeeyey wadankaasi Ruushka, iyadoo Raashiyaankan hadda ay isticmaalayaan gantaalada ridada dhaadheer ee madaxyada nuclearka xambaari kara. Dhanka kalentana madaxweyne Putin uu leeyahay waxaan isticmaalaynaa hub nuclear ah haddii arrinta ay faraha kasii baxdo oo aanan waxba laga qabanin. Marka mashquulkaasi tirada badan ayaa waxa uu keenayaa leeyahay Raashiyaanka in ay culays badan dareemi doonaan kharash ahaan markii la fiiriyo, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey deganaansho kaga jiray dhinacaas iyo Suuriya, oo xataa maxaa la yidhahdaa arrinta waxaa gadaal ka riixaysa Israa'iil. Taasi waxay keeni doontaa in Israa'iiliyiinta iyo marka aa fiirisid iyo Ruushka ay aada isugu sii xumaan doonaan, inkastoo oo wararka qaar ay leeyihiin Trump hadduu imaado arrinta waa iska deganaan doontaa oo waxyaabahaasoo dhan waa laga bixi doonaa. Dhanka kaleenta marka aad fiirisid Gaza, maanta xasuuq weyn ayaa ka dhacay. Afar goobood ayaa dad badan lagu xasuuqay oo Israa'iiliyiinta ay ka geysteen duqeymo waaweyn. Dadka dhintay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 75 qof. Dhaawaca intaasi saddex jibaarkiisa ayuu dhan yahay oo ilaa 200 oo qof ayaa dhaawacantay. Waana aagga loo yaqaana Beytlahiya oo waqooyiga magaalada Gaza ah, halkaasoo Israa'iiliyiinta oo xoogooda oo dhan ay isugu geynayaan sidii ay ciidamada Xamaas halkaasi uga saari lahaayeen ama halkaasi goodoon uga gelin lahaayeen in Gaza dhinaceeda kale inta koonfureed iyo waqooyi la kala jaro, iyadoo laleeyahay qoysas gaaraya ilaa 75,000 oo qoys ayaa halkaasi ku go'doonsan. Gaajada iyo markii la fiiriyo macaluusha ayaa waxay caadi ka noqdeen magaalada Gaza, iyadoo hadda beesha caalamka dhan ay qayladhaan sameynaysa, ay leedahay gaajada iyo macaluusha ka jirto magaalada Gaza waa midii ugu darnayd ee soo marta qarnigan 21aad markii la fiiriyo caalamka. Waana arrin aada looga naxo oo xilligaan aan loo dulqaadan karin, inay sii socotana aysan haba yaraatee suuragal ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa laleeyahay waa in la geliyaa mucaawanada magaaladaasi Gaza, inkastoo Netanyahu uu diidan yahay oo uu leeyahay haba yaraatee magaaladaasi wax galaya ma jiraan. Sidoo kale intana waxaan kala jaraynaa labada dhinac ee magaalada, iyagoo aaminsan dhinaca waqooyi inay tahay dhinacii marka hore inta laga soo weeraray oo magaalada Gaza markay duulaanka ka sameynayeen Xamaas hal sano ka hor ee 7dii bishii Oktoobar. Waxay leeyihiin meeshana laga soo weeraray waxay ahayd aagga magaalada Gaza. Dhanka kale inta Xamaasiyiintu waxay leeyihiin maanta annaga naftigeena duulaamo badan ayaan halkaasi ka geysanay, ilaa dhowr gantaal ayaan ku tuurnay gudaha Israa'iil. Sidoo kale intana dhowr gantaal ayaan waxaan la helay taangiyada ay isleeyihiin Israa'iiliyiinta ee Merkavaha loo yaqaano, kadib markay ku duqeeyeen gantaalada loo yaqaano Yaasiin ee 105 ee Xamaasiyiinta ay aadka u adeegsadaan. Marka Gaza xaaladeeda aad ay u kacsan tahay.
Sheekh Naciim ninka la yiraahdo Qaasim oo Xisbullaahi ah oo madax Xisbullah waxa uu leeyahay guul weyn ayaan gaarnay, inkastoo xabaddii ay istaagtay. Wuxuu leeyahay guusha maanta aan gaarnay waxay ka xoog badan tahay guusha aan gaarnay 2006-dii, markaasoo Israa'iiliyiinta aan ku khasabnay in ay ka baxaan ee waddankaasi Lubnaan oo qayb ahaan ay joogeen. Waagaas wuxuu leeyahay waxaan ku khasabnay inay bannaanka istaagaan, laakiin maanta waxaan ku khasabnay, ayuu leeyahay, inay haba yaraatay cagta soo dhigi waayaan dhulka Lubnaan oo meel ka mida ay qabsan waayaan. Waxaa intaasi dheer, ayuu leeyahay, markii ugu horreysay waxaan ku guuleysanay in aan magaalooyinka Xayfa, Yaafa, Casqalaan iyo magaalada Qaysariya dhammaantood aan gantaalada cardaadiqaha uga dhigno. Ilaa 9000 oo guri oo ku yaala gudaha Israa'iil ayaan burburinay. Qaybihii waqooyi oo Israa'iiliyiinta ay aaminsanaayeen in ay xoog ku soo celin karaan dadkooda waxaan ka dhignay mid fashilantay. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay waxaan awood u yeelanay, iyada oo ay damceen markii ay saraakiisheenni noogu waaweynaa ay dileen in haddana ayna kala daadiyaan, inaan survive garowno ama aan badbaadno ayaan awood u yeelanay, ayuu leeyahay. Waxaa kaleento oo intaasi dheer, ayuu leeyahay, in aan awood u yeelanay in Israa'iil ay ku qasbanaato hal sano oo ay dagaal nagula jirtay kabacdi inaysan waxba naga qaadin, taasoo micnaheeda ay tahay in Israa'iil waagi hore ay sheegi jirtay in ay hal bil ama 2 bil ama 3 bil ay dagaalka wadaysa, laakiin markaan iyadoo hal sano dagaal nagula jirtay ayaa haddana waxay awoodi waayeen in ay gudaha usoo galaan gudaha waddankaasi Lubnaan. Maanta Israa'iiliyiintu dhowr meel ayay ka duqeeyeen oo Xisbullaahi goobo ay ku sugnaayeen ayay duqeeyeen. Jariidada Diixood Axraanood ee hadashay waxay leedahay xabad joojinta ka dhex jirta Xisbullaahi iyo Israa'iil waa 50%, xilli walba ayay fashilmi kartaa, waxaana jirta cabsi ku aadan in xabad joojinta ay fashilmi karto, dagaaladana ay dib usoo laaban karaan, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in labada dhinac aysan weli u bislayn. Shalay waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu yidhi dagaalka ma aanan joojinin, laakiin xabadda ayaan joojinay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay mar walba xabadda bilaaban karto, waana midda keentay maanta inay duqeyn halkaasi ka geystaan. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in kutla ahaan iyo awood ahaan awooddiisii ay weli is haysato oo dagaalada uu sanado badan sii wadi karo, Israa'iiliyiintana ay tahay cidda cabsanayso oo magaalooyinkoodii waaweynaa la duqeeyey, wax ka badan 4 milyan oo qof ay ku khasbanaadeen inay dhulka hoostiisa ku noolaadaan, ee dhaqaale ahaanna magaalooyinka qaar ay u burbureen. Dhinacaasi Lubnaan waxaa laleeyahay 20 bilyan oo dollar ayay khasaare ah ayay ku jiraan Lubnaaniyiinta oo dagaalku uu u geystay, oo inay soo kabtaan waxay qaadan doontaa, ayaa laleeyahay, ilaa tobanaan sano, iyadoo dhaqaalaha Lubnaan marka hore intaba uu hash iska ahaa, uu liitay, shaqa la'aanta iyo waddanka oo dhibaato badan ay ka jirtana ay wax badan ay sii adkaynayaan, iyo qiimaha waddanka oo lacagta ay qiimaheeda waysay, iyo waddanka oo iska ah waddan nugul ama fragile ah oo mar walba ee dhibaatada u nugul. Dhinacaas iyo Iiraan haddii aan aadno, waxaa laleeyahay waxay qarka u saaran yihiin inay hub nukliyeera samaysan karaan. Wax ka badan 200 oo goobood oo hubkooda nukliyeerka ah ayay maanta waxaa laleeyahay activation ku sameeyeen ama ay dib u habeeyeen, taasoo ka dhigan in galbeedka hadda walaac badan ay muujinayaan, gaar ahaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, oo ay ka cabsanayaanba inta uu Trump imaanin ka hor in arrimaha laga gaarsiiyo, iyada oo dhinac Iiraaniyiinta ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan wada hadal gallo, dhinaca kaleentana hawshooda ay iska wataan oo ay leeyihiin waxaan ku samaynaynaa bacrimin iyo activation ayaa waxaan ku samaynaynaa goobaha lagu hagaajiyo ama lagu bacrimiyo hubkooda nukliyeerka. Wadamada reer Yurub, galbeedka iyo Maraykankaba iyo wadahadaladii ka dhexeeyay Iiraan mar hore ayay istaageen, laakiin waxaa la rajeynayaa Trump marka uu soo laabto in wadahadaladaasi uu dib u bilaaban karaan, iyada oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin annagu wax walba diyaar ayaan u nahay, laakiin cidda wadahadalka diidan waa galbeedka. Iiraaniyiintu sababta ay markaan ay u dardargelinayaan oo ay rabaan inay wax walba u xoojiyaan, waxaa la leeyahay waxay rabaan inay gorgortan ku galaan oo ay yiraahdaan waa joojinaynaa, laakiin annagana waa inaan waxyaabo kale inta helnaa oo boos gorgortani inay soo istaagaan ayay rabaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.